Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay naas nuujintii haweenaydu ilmo aridhi ay nuujiso iyo wixii ka dhalanayay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay naas nuujintii haweenaydu ilmo aridhi ay nuujiso iyo wixii ka dhalanayay. Haddaba wuxuu uhi sheekhu: waidaa ardacat ilmar'atu, haweenaydii markay jaqsiiso, bilabanihaa waladan, ilma markay jaqsiiso, sawaa'un waxa isku mid a shariba labana fii xayaatiha intay noolad cabya, aw bacda mowtiha intay dhimatay cabya, oo wa kaana walxaal kaanu aday maxluuban mid la lisay fii xayaatiha intay noolayd, saara aradiicu ilmaha naaska jaqay waladaha ilmaheedii buu noqon. Bishardayni buu ku noqonayaa: axadumaa an yakuuna lahu i radiic duuna alxawlayn, 2 sano oo bilahillati ahilla iyo bilashada bilaha lagu tiriyey waa inuu ka hooseeyo. Wabtidaa'uhumaa labada sanana waxaa laga bilaabayaa min tamaami infisaali radiici, radiican soo bixitaankiisii iyo kala soocankii oo calooshooyadii ka soo baxay markuu dhammaystirmo. Waman balaga sanatayni ka gaadha laa yu'ahiru irtidaacuhu nuugitaankiisu taxriiman, taxriim markaa ma keenayo oo ma saamaynayo. Washardu thaani, shardiga labaadna, an turdicahu waa inay nuujiso almurdicatu khamsa radacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin kala tagsan, waasilatin taasoo gaadhay jawfa aradiici ilmaha calooshiisa gaadhay. Wa dabduhunna waxaana lagu dabdinayaa shantaasee lagu kala saaraya lagu koobaa bilcurfi, waa curfiga dhaqanka iyo caadada. Famaa qudiya ama famaa qadaa wixii curfigu uu xukumo bikowni radca inuu yahay aw radacaatin uctubira, waa la ictibaarin, waa ilaa wixii aan u ictibaarin falaa lama ictibaarinayo. Falow qataca radiicu alirtidaaca hadduu jaro bayna kulli min alkhamsi, yacni shanta mid kasta dhexdooda, icraadan can isadii isagoo naaskii ka jeestay, tacadada alirtidaacu nuugiddaasi waa tiroobaysaa. Waxau sheekhu leeyahay: waidaa ardacat ilmar'atu, haweenaydaa la soo sheegay ee aan soo tilmaannay ee 9-ka sannadood gaadhay, ama inan ama carmal ama mid reerle ama mid aan lahayn, midkay doonta ha ahaatee, markay bilabanihaa caanaheedii ay markaa jaqsiisa waladan ilmo, sawaa'un shariba labana fii xayaatihaa, waxa isku mida caanaha ku cabyaa intay noolayd, ow ama bacda mowtiha intay dhimatay kadib cab, wa kaana maxluuman fii xayaatiha, laakiin la lisay intay noolayd, ama iyadoo nool buu cabbay, ama intay noolayd inta caanii laga lisay baa intay dhimatay dabadeed u cabbay. Mar haddii nolol lagaga lisay, iyadoo dhimatayba ha cabbo, ama iyadoo nool ayuu cabbay. Saara radiicu ilmaha naaskaa jaqay wuxuu noqonayaa waladahaa ilmaheedii ayuu noqonayaa, ilmaheedii xagga nuugmada ayuu noqonayaa. Bishardayni laba shardi ayuu ku noqonayaa. Axadumaa midkood labadaa shardi waxa weeye an yakuuna lahu ay liradiici, ka radiica hee naaska jaqay waa inu sugnaaday duuna alxawlayni 2 sano wax ka hooseeya oo bilahillati yacnii lagu tiriyey bilaha lagu tiriyey bilashada waa inuu ka hooseeyaa. Leannu xadiidkii Daaraqudni laa ridaaca ilaa maa kaana fi lxawlayn.
Wixii 2 sano markaa ah unbaa nuugmadu ay taxriimka ay keentaa. Wixii dee lafaha koriye ee hilibka dhex gala ee wuxu tara oo xilligaa dee ilmuhu koraya ah ayuunbaa raadkaa sameeya. Xadiid kalea tilmaamaysay. Wabtidaa'uhumaa labadaa sanana waxaa laga bilaabayaa min tamaami infisaali radiic, xilligaa uu dhammaystirmay soo bixitaanka ilmahaasi uu ka soo baxay calooshii hooyadii dhammaystirankiisa ayaana markaa labada sano laga soo bilaabayaaye. Midi waa kaa wa ibtidaa'u min tamaami infisaali radiic ayaanu noqonayaa. Wan balaqa sanatayni 2 sano ka gaadha laa yu'ahiru irtidaacu nuugitaankiisa uu naaskii nuugay ma raadaynayo taxriiman, wax taxriima ma raadaynayo, ma keenayo. Waana sida ay jumhuurta culimmadu ay qabaan. Xadiid waxaa jira saxiixa oo imaamu Muslim iyo Nasaa'iya ay warinayaan, asxaabu sunanka iyabaa warinaya, Bukhaari lafdiisa hataa inuu ku jiray ayaan filaya. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nin Saalim la odhan jiray oo mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlow ahaa, ayaa dee reerkiisa ayuu la joogay, ehelkooda waa la baryi jiray, guriguu la joogay. Dabeetana odaygii Abu Xudayfa ayaa markaa ninkan ka shakiyo oo islaantii markaa hoosta ka yar eegay, ayana markaa sheekadii bay fahantay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay u tagtay. Waxay tidhi: ya rasuul, inna Saalima qad balaga maa yabluqu rijaal. Ninka Saalim la yidhaahdaa dee wixii ragaadhayey ayuu gaadhay, waxay garanayeenna waa gartay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan wa innahu duu lixya, dee gadhna waa leeyaho nin gadh labuu noqday. Dee waa noo soo gelayaa. Wa adunnu anna fii nafsi Abi Xudayfa min dalika shay, waxaan u malaynaya anigii Abu Xudayfa inay nafdiisa wax kaga jiraan, dee ninkaa galaysay ee noo soo gelaya. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu kuuhi: ardiciihi taxrumi calayhi, kaa ninkaa gar kale naaska jaqsii, xaaraan baad ka noqon doontaay. Abu Xudayfana waxaan ku jiraa way ka bixi doonaan, dee markaad naaska jaqsiisee aad hooye u noqoto isna waxaasi way ka bixi doonaane, sidaa yeel. Sidii bay dabeetana naaskii ku jaqsiisay, isagiina ay ugu warrantay, isagiina wixii ku jiray ay kaga baxday. Wara ninkaa gar kala buu ahaa. Halkana waxaa xadii ay tilmaamayaan culimada ma xadiidka kale wixii 2 sannadood uun markaa ka yaruun inay taxriim markaa keenayaan. Dee ninkaa gar kale nugmadiisa taxriim bay keentay. Xadiidkaa culimmada qaarkood waa maqsuus bay yidhaa, waa mansuukh bay yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen may ninkaasuu khaas ku ahaa. Culimo fara badanoo muxaqiqiina waxay leeyihiin maya, xaajada iyo baahidaasoo kale markay keento waa la samayn karaa. Taasunbay markaa xaajada baahidaas nin dee si alla si kaloo markaa gurigii looga maareeye la waayo, dee wayna islaantuni jaqsiisaa ayay noqonaysaa. Yacni waxay fuqahadiisa sii weydiinayaano Imaamu Nawowiyo oo siduu haddaba nin weynoo gadh labuu ahaa, siduu islaantan u jaqay, ma isagoo nin weynunbu markaa soo qabsaday? Dee markaa waxaa loo lisay baa dhici karta bay leeyihin markaa. Wa shardu thaani, shardiga labaad waxa weeye an turdicahu ay ilmurdicatu inay nuujiso ay jaqsiiso khamsa radacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin oo kala baxsan oo kala tagsan waynu nuugaa. 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo kala baxsan ayaa xaaraantinimaynaya. Aayad qur-aanka ka mida bay ahayd. Markaa tilaawadeedi iyo xukunkeediiba waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, shan nuugmo oo macluumaadoo la yaqaanba wax taxriiminaya. Aayaddaana tilaawadeedii baa la nasakhay, laakiin xukunkeedii ayaa baaqi hoo shaqaynayo jooga. Marka an turdicahu, ashardu athaani an turdicahu ay lmurdicatu waa inay jaqsiiso khamsa radacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin oo kala baxsan oo kala tagsan, waasilatin taasoo gaadho mid waliba ay gaadhay jawfa radiici, radiica calooshiisa ay gaadho gashay.
Wa dabduhunna haddaba shantan waxaa lagu dabdinayaa ee lagu kala saarayaa bilcurfi weeye. Waxaa lagu tirinaya, lagu dabdinaya, shanta lagu kala saaraya waa curfiga. Le'annu shaygu haddaanu daabit luqatan walaa sharcan midnaba lahayn, waxaa lagu dabdiyaa curfiga iyo dhaqanka iyo caadada waxay dadku u yaqaanaan. Haddaba famaa qadaa wuxuu xukmo ama famaa qudiya wixii curfi ahaan lagu xukmiyo bikownihi inuu yahay radcatan hal nuugmo aw radacaatin ama laydhaah waa laba nuugmo, uctubira kaasaa loo ictibaarin hal mid ama laba ama saddex. Wa ilaa haddii kale wixii aanu curfigu radca ama radacaad u ictibaarinin, falaa isaga ictibaar maloo isa la ictibaarin maayo. Haddaba falow qataca aradiicu alirtidaaca nuugiddii hadduu jaro bayna kullin min alkhamsi mid kasta oo dhexda ah ee shanta ah dhexdooda ayuu jaray icraadan can ithadyi isagoo naaskii ka jeestay. Intuu naaskii nuugay buu dabeetana iskaga jeestay, afka intuu soo iskaga jeestay, haddana waa ku noqday, waa iskaga jeestay, haddana waa ku soo noqday, shantii jeerba sidaasuu naaskii u jaqay. Tacadada alirtidaacu nuugiddaa uu nuugay way tiroobaysaayoo dee intii uu nuugayba ee uu ka jeestayba mid bay noqon. Icraadan waxay leeyihiin hadduu markaa ciyaar ama yacnii yar neefsi iyo saxasho ama yacnii lula yar waxaasoo kale hadduu ka jeesta ma tacadudaysa, midunbay ka dhigan tahay bay yidhahdeen. Wa yasiiru waxa uu noqonaya haddaba zawjuhaa ayilmurdica haweenayda ninkii qabay aban lahu aabba ayuu noqonaya ay radiic. Wa yaxrumu cala almurdaci waxaa ka xaaraana bifadxi daadi ataswiiju ilayha in loo guuriyo ayilmurdica wa ilaa kulli man naasabaha iyo cid kastoo ay intasaba ilayhaa ugu soo nasab sheegtay haweenayda binasabin ow ridaac. Wa yaxrumu calayha waxaana ka xalay ilmurdica ataswiiju in loo guuriyo ila almurdaci wa waladihi iyo ilmihiisa wain safala haba hooseeye waman intasaba ilayhi iyo ciddii uu markaa radiica markaa waman intasaba ilayhi ciddii markaa u soo nasab sheegata wain calaa haba sarreeye duuna man kaana fii darajati ay radiici ka ikhwatihi aladiina lam yardacuu macahu xaaraan ka noqon mayso ow aclaa ama ka sarreeya wa duuna man kaana aclaa tabaqatan minhu ay radiica ka sarreeya ka acmaami adeeradii oo kale weeye. Wa taqadama fii fasli muxaramaati nikaaxi waxa inoogu soo hormaray maa yaxrumu binnasabi waaridaaci mufasalan isagoo la kala saaray farjic ilayhi u noqo. Waxau sheekhu leeyahay wayasiiru marka ay haweenaydii ilmaha aan labada sano gaadhin shantaa nuugmo ay nuujisee kala baxsan, wayasiiru zawjuhaa ninkeedii wuxuu noqon, ninkeeda un looma jeede e waxaa loo jeedaa man lahu laban cidda caanahaa leh, ciddii loo tirinayay caanahaasee uuraysay haweenayda ee aan dee zine ahayn, kii markaa shubha ugu tegey, kii milkulyamiin markaa ugu tegey, caanahaa ciddii markaa loo nisbaynaya ninkii haweenaydaa irmaaneeyey ay ilmurdica aban lahu radiica ilma ayuu aabba ayuu noqonayaa. Dee walaalkiina markaa wuxuu noqonayaa adeer, aabbihii awow buu noqonayaa. Halkaasay markaa muxaramaadkii markaa ay ka fidayaan. Wa yaxrumu cala almurdaci kan la nuujiyey waxaa ka xaaraana bifatxi daadi, daadda la fadxiyo waa ismu mafcuule, radiic hadduu odhan lahaana way ka sii fiicnaan lahayd. Waxaa ka xaaraana ataswiiju ilayhaa in loo guriyo, ilayhaa ay bihaa in loo guuriyo haweenaydii murdicada naaska jaqsiisay iyana waa ka xaaraan. Wa ummahaatukum allaati ardacnakum weeye. Wa ilaa kulli man naasabahaa ee intasaba ilayhaa iyo cid kastoo haweenaydaa u soo nasab sheegata binasabin aw ridaac, nasab ama ridaac ugu soo nasab sheegata, cid kastoo ay naaska jaqsiiso ama cid ay jaqsiisay, cid ay sii jaqsiisay ama dee ciddii ay dhashay na markaa xaaraan bay ka noqonayaan in loo guuriyo. Oo dee walaalihii ayay noqonayaan markaa kuwii dee naaska la jaqay Dee kuwii markaa ay dhashayna, dee ayaga markaa kuway dhashay kuway markaa sii dhaleen iyana markaa waxay noqonayaan dee abti iyabu saa ugu noqonayaan. Wa yaxrumu calayhaa iyadiina waxaa ka xaaraan ah ay ilmurdica taswiiju in loo guuriyo ila almurdaci kan markaa ay naas siisay wa waladihi iyo ilmihiisiiba. Markaa hadalkani waa hadal halkaa horeba laga garanayo, le'anno mar haddii la yidhi isagii xaaraan bay ka tahay, isagiina waa ka xaaraan. Macnaha isagii waxaa ka xaaraan inuu guursado, iyadii inay guursataana waa ka xaaraan, waa isla hal. Haddana wuu inoo kala saaray unoo dee waxa weeye uun tawdiixan lilmubtadi, kan mubtadiga ayuunbuu markaa u sii caddaynaya oo wuxuu leeyahy isagii waxaa ka xaaraan in loo guuriyo, ayadiina waxaa ka xaaraana in loo guuriyo. Marka waana isla haluun, laakiin tawdiix ahaan ayuunbuu markaa u keenay. Wayaxrumu calayhi almurdica taswiiju in loo guuriyo ila almurdaci kanay naaska jaqsiyey wa waladiiyo ilmuhu dhalay, wain safala haba hooseeyo dee ayayay u noqonaysaa ilmuhu dhalayna. Waman intasaba ilayhi iyo ciddii ilmahan u soo nasab sheegatay carruurtiisii ah. Markaa waman intasaba ilayhi wain calaa, haddaynaan waman intasaba ilayhi ciddii isaga u soo nisbo sheegatay aynaan odhanin, oon idhaahno waman intasaba ilayhi cidduu isagu nasba sheegtay wain calaa haba sarreeye, taasi iyadu wax jira ma aha. Markaa wain calaa wain nasaladanay ahayd. Halkan iminka wawaladii wain safala yidhi iyo ilmihiisii haba hooseeye, waman intasaba cidda isaga u soo nasabshaday halkaasubay ku jirtaa. Ila almurdaci wa waladihi wain safala. Haddana wuxuu yidhi waman intasaba ilayhi cidda u soo nasab sheegatay, cidda u soo nasab waa ilmahan uu sheegay un. Marka waa cadfu tafsiirun, wa waladihi wain safala, waman intasaba ilayhi wain calaa. Wain calaadaasaa laakiin ayadu meesha aan munaasab ahayn oo hadiyo goraale dee wixii daadegaya wain safala baa la yidhaha marka furaca laga hadlayo, marka usuusha laga hadlayo ayaa markaa la yidhaahdaa usuusha marka laga wain calaa. Marka haddaynu sidan iminka matnigu u yeelanayno waman intasaba ilayhi iyo cidduu u nisba sheegtay wain calaa haba sarreeye oo aabbihii aynu nidhaahno, dee aabbihii awowgii haweenaydan ka xaaraan maaha. Haweenaydan ilmaha jaqsiisay aabbihii iyo awowgiiba way guursan karaan, laakiin taxriimku xaggan hoosunbuu u soconayaa, ilmahanay nuujisay iyo wixii ka hooseeya wey, lakiin wixii ka sarreeya maaha. Markaa sidaa daraaddeed baynu leenahay waman intasaba ilayhi, iyadoo ay halkaa hore inaga filan tahay ila almurdaci wa waladihi wain safara halkaas inaga filan tahay, ayaa haddana qasab waxaa inagu ah inaynu waman intasaba ilayhi iyo ciddii u soo nasab sheegatay ilmaha wain safara haba hooseeye haba sarreeyo, macnaha haba hooseeye baynu uga jeeda ilmahaas ha sii daadego. Duuna man kaana fii darajati ay radiici, kan naaska ay jaqsiisay kii la derajo ahaa ay sinaayeen ka xaaraan noqon mayso, ka ikhwatii walaaladiisii oo kale weeye, aladiina lam yardacuu macahu aan la jaqin naaska, kuwii ay walaalo ahaayeenee aan naaska la jaqinee ragga ahaa tan naaska jaqsiisay way guursan karaan. Ow aclaa wa duuna man kaana aclaa tabaqatan minhu, cidda markaa dabaqa ahaan ka sarraysana ka xaaraan noqon mayso ay radiica ka dabaqa sarraysa, ka acmaami adeerradii oo kale, adeerradii oo dee ka sarreeya ilmahana ka xaaraan noqon mayso. Wa taqadama waxaa inoo soo hormaray fii fasli muxaramaati alixraami maa yaxrumu binasabi wixii ku xaaraan noqonayay waridaaci mufasalan isagoo la kala saaray, ee farjic ilayhi ka halkaa ugu noqo. Faslun haadaakani faasilun fii axkaami nafaqati alaqaaribi waalariqaa'i waalbahaa'imi. Waxa uu fasal yahay axkaamtii ay lahayd nafaqada qaraabada la nafaqaynayey, addoommada la nafaqaynayey, bahaa'imta iyo xoolaha iyo mayeedhaanka uu qofku leeyahay la nafaqaynayey, iyo dee xaaskiiba. Nafaqaadkii waa faslu nafaqaad, halkay nafaqooyinka iyo biilalka ay kaga hadlaan qofka lagu leeyahay waa halkan, waa wixii biil iyo nafaqa qofka lagu lahaa. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa taakhiiru hada alfasl, Fasalka in laga dibdhigo can aladii bacdah, ka ka dambeeya. Wuxuu leeyahay wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhadiisa qaarkii waxaa ku sugnaa taakhiiru hada alfasl, fasalka nafaqaadka in laga dibdhigo can iladii bacdahu, ka ka dambeeya, fasalka xadaanada ugu dambeeya qaybta nikaaxa in lasoo horomariyo, nafaqadana la dambaysiiyo ayaa nuskha qaarkood ku jirtay, laakiin siday u badan yihiin waa tan. Qoladaa soo horraysiisayna waxay leeyihiin dee xadaanadu iyo nuujintaa wada socda, markaa nuujinta iyo xadaanadu inay israacaan ayaa ku habboonayd. Qolyahan markaa dee nafaqada soo horraysay waxay leeyihiin radaacu wuxuu ka mid yahay nafaqada ayuunbuu markaa ka mid yahay, markaa dee xadaanada isaga ka horreeya, markaa in nafaqadii laga horraysiiyo ayaa mudnaatay. Markaa wuxu uhi wanafaqatu maakhudatu min alinfaaq, bixin ayaa laga soo qaatay, wahuwa alikhraaj, waa bixin. Walaa yustacmalu, loomana isticmaala ilaa fi lkhayri, khayrka ayuunbaa loo isticmaalaa infaaqa. Walinafaqati, nafaqadana asbaabun halaaa, asbaab saddexa ayaa u sugnaaday. Alqaraabatu, mid waa qaraabo, wa milkulyamiin, midna waa milkulyamiin iyo lahaansho, wazawjiyatu, midna waa xaasnimo. Wadakara almusanifu asbaab alawalna fii qowlihi ayuu ku sheegay. Wa nafaqatu alcamuudayni, labada tiir nafaqadooda oo min alahli ahelka waajibatun, miduu waajiba weeye, lilwaalidayni, labadii waalidee wax dhalay, waalmawluudiina, lilwaalidayni kuwii wax dhalay, walmawluudiina iyo kuwii la dhalayba, dukuuran kaanuu ahaadaa kuwa laba, winaasan kuwa dhadig ahaadaa, ittafaquu fi diini isku waafaqa, ikhtalafuu fiihi isku khilaafaana. Waajibatun calaa awlaadihim, awlaaddooda markaa waajib bay ku tahay, usuushana dee waajib ayay ku tahay. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wannafaqatu maakuudatu min alinfaaq, waxaa laga soo qaatay infaaq iyo nafaqayn. Wa huwa infaaquna alikhraaju, waa bixin ayaa la yidhaahdaa, oo in ciddii nafaqo iyo biil kugu lahayd aad wixii ay kugu lahayd siiso ayaa nafaqo la yidhaahdaa. Walaa yustacmalu ereygan ilaa fi lkhayri, khayrka mooye wax kale looma isticmaalo. Sida israaf oo kale, iminka ereyga israaf oo kale wixii aan khayr ahayn unbaa loo isticmaalaa, leanna waxa la laa sirfa fi lkhayri kamaa laa khayra fi sirfi baa la yidhaahdaa. Israafkan iyo dee ka badbadinta iyo qofka xadka dhaafiya khayr kuma jiro, yacnii sida khayrka wixii lagu bixiyaana israaf ma leh, israafkana khayr kuma jiro ayaa la yidhi. Marka haddaba wuxuu sheekhu yidhi walinafaqati asbaabun halaatha, nafaqada waxa u sugnaaday sababo saddexa ayaa u sugnaaday nafaqadu ay ku waajibtaa. Alqaraabatu, midi waa qaraabadii, oo dadka qaraabadaasi usuul iyo furuucba dee nafaqa iyo biil bay isku leeyihiin. Wa milkulyamiin, midna waa gacanta milkinteeda, waa lahaanshihii. Milkulyamiin waxa la waxay gacantaadu milkideed leedahay, ama addoomma ha ahaadaan ama xoola ha ahaadaan. Wazawjiyatu iyo zawjiyo iyo xaasnimo, saddexdaasunbay nafaqadu ka timaadaa. Wadakara almusanifu haddaba asabab alawal, sababta hore qaraabada, fii qowlihi odhaahdiisa ayuu ku sheegay wuhi wa nafaqatu lcamuudayni, labada tiir nafaqadooda oo min alahli ahelka ah, waa usuusha iyo furuucda. Ilayn labadaa tiiree midna markaa kor ka yimi midna hoos u kacay, waa laba tiir, marka waa usuushii iyo furuucdii. Qaraabadu markaa dee usuusha iyo furuucdaas iyo waxba ayaa ka farcamay unbay noqonaysaa, xawaashi bay markaa wixii kala noqonayaan. Wa nafaqatulcamuudayni, labadaa tiir nafaqadooda min alahliya, oo markaa usuushii dee aabbihii, hooyadii, ayeydii, awowgii waa usuushii, iyo awlaaddii oo markaa awlaaddii waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleena.
Waajibatun mid waajibo weeye nafaqadoodu lilwaalidiina, waalidiintii bay u waajibaysaa, waalmawluudiina, kuwii la dhalay bay markaa u waajibaysaa. Ilaahay baana yidhi dee xagga markaa labada waalid, wa saaxibumaa fi dunya macruufa, labadaada waalid wanaag kula saaxiiba, kula dhaqan adduunyada intaad joogto. Dee macruufkiina waxaa ka mid ah inaad kifaayadoodii iyo masaariifdoodii markay baahdaan aad siiso. Waxaa nebigu sala allahu alay sl xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan wuxuu yidhi: in adyabu maa ya'kulu rajulu min kasbi, waxa ugu wanaagsanaya ninku ama qof cuna waa kasabkiisa, wa waladu min kasbi, ilmihiisuna kasabkiisa u ka mid yahay, fakuluu min amwaalihim, xoolahooda wax ka cuna, ubadkiinna kasabkiinna bay ka mid yihiin. Fain ardacna lakum faatuuhunna ujuurahum. Ilaahay wuxu uhi hadday idiin jaqsiiyaan ubadkiinnii, marka laga hadlaya nafaqada markaa dee ilmaha mushaqaadooda siiya baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayhi wasalam haweenaydii Abu Sufyaan, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markay tidhi ninka Abu Sufyaan la yidhaahdaa waa nin bakhayla bay tidhi, weligeed buu soo jiray, yacnii dee bakhaylkaa gacanta adagee isaga lafdiisu intuu ka cunaya ay ku dhib tahay, iyo intuu markaa dee ehelkiisa iyo ubadkiisa siinaya qaar bay ku dhib tahay, waana dhalan wax Ilaahay u dhaliyey. Markaa ilaa xilligii nabigee dee intii bini aadmi Ilaahay abuurayba waa dee deeqsi iyo bakhiil waa soo wada socdeene. Waxay tidhi waa nin bakhayla, aniga iyo ilmaa wax nagu filanna siin maayo, dee waxaanu markaa meelaha hoos hoos ugala baxna mooyaane wax nagu filanna siin maayo, maxaan yeelaa? Wuxuu nebigu yidhi: khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, waxaad ka qaadataa wax kugu filan adiga ilmahaaguba si macruufa uga qaada buui. Macnaha in lagu leeyahay markaa waalidkii wax ilmihiisa iyo ooridiisaba ku filan ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Markaa wuxuu sheekhu uhi dukuuran kaanuu, dee waalidiinta iyo mawlida kuwa la dhalay iyo kuwa wax dhalay, dukuuran kaanuu ha labaadaan oo dee aabbayaashii, awowyadii iyo inamadii, aw inaasan hadhe digaano hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii iyo hablihii, ittafaquu fi diini, diinta isku waafaqa ah oo isku diin ahaada, aw ikhtalafuu ama isku khilaafo ah. Muslimka dee nafaqada gaalkii markaa qaraabadiisa macsuumka ah wuu nafaqayn, dee gaalkana waa laga rabaa oo adilada ayaa markaa caam ah. Markaa waajibatun calaa awlaadihim, nafaqada waalidku waxay waajib ku tahay carruurtii, dee usuushiina waa ku waajib. Waxay ahayd baa la yidhi dee hadalkaa horaa laga fahmayaaye waajibatun calaa awlaadihim in meesha laga saara bay ku wanaagsanayd, le'anno dee halkan horaa laga fahmayey. Midda labaad dee awlaaddan waajib kuma ahee usuushiina iyo waa ku waajib ayana. Marka waa min baab aliktifaa bay yidhahdeen, saraabiila taqiikum alxara walbalad, siday aayaddaasi baabuliktifaa baa la yidhahdaa. Laba shay oo meesha ku jira marka miduun la sheego oo macnaa kii kalena meesha uun ku qadaran yahay ayaa markaa baabuliktifaa la yidhaahdaayo la yidhahdaa midun baa la sheegay oo kii kalena waa laga kaafdomay, kii kalena markaa meesha ayuunbuu markaa isaguna uu ku jira ayuu ku qadaran yahay. Fa ama alwaaliduuna, hadal badan oo isku xidhan ayaa kacaya, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، والهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.